بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Jalsadan oo lagu qabtay xarunta Majaalis Alqur'aan ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay badi miidha culummada ahli qur-aanka ee ku cilaajisa bulshada magaalada Nairobi, kuwaasoo ka badnaa 60meeyo, ayaa khatmo Qur-aanka Kariimka lagu saaray Xildhibaan Cumar Aadan Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Kenya, oo ah shakhsi si weyn u garab istaagan bulshada Soomaaliyeed ee dalkan, gaar ahaan culummada. Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi, aasaasaha mu'asasada Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya, oo bilowga madashan qiimaha badan ka hadlay, ayaa sheegay ujeedka kulankan, waxaana sidoo kale uu tilmaamay qiimaha iyo dunta wanaagsan ee Xildhibaan Cumar Aadan.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin weyn la dhihi jiray sooma Soomaaliya. Maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin Majaalis Alqur'aan ku weyn, waa maalin oo runtii aan aada u faraxsannahay ilaa xalay ilaa maanta. Waa khayr baana soo doontay, khayrkaasna dee Qur-aanka barakadiisii ayuu ku yimi. Waa tanaan dhahayay, Qur-aanka sidii birqabata oo kale waayo. Birqabatada haddii meel lagu tuuro, wixii bir ah dhana soo qabsanay. Kadaalika Qur'aan meesha lagu akhrinayo, khayrka dhan ayuu isagana soo urursanaa. Wixii ahlu khayr ah ayaa meesha imaanayo. Meeshaan dad badan oo dadka xataa teleefon ka qabanaynin oo la raadinayo intaa loogu imaada lagu arkaa, sida Mheshimiwa Cumar xalay uu sheegayay. Wuxuu yidhi, anoo Maraykan joogaan la socday. Kelimadaas runtii aad baan ugu farxay. Anoo Maraykan joogaan dhaqdhaqaaqa Majaalis dee waayo sina wayba tahayoo inuu la socdo dee waajib saaran weeye. Limaada? Asaa asaasay, waa wuxuu gacantiisa ku sameeyey, waa wax asaga sababteeda uu leeyahay. Marka qofkii wixii mas-uulu ka yahay waa inuu ilaashadaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Runta haddaan ka hadalno oo Ilaahay aan ka baqno jala jalaaluh, fadliga meesha lagu fadhiyo iyo karaamada meesha lagu joogo, Ilaahay ilaalimidiis kadib ninkaana dusha ka ilaalinayo. Sheekhana Sheekh Cabdirashiidan waxaan ka maqli jiray, wuxuu igu dhihi jiray, dadka dhan haddii adi oo kale ahaan lahay waa ficnaan lahayd, igu yidhi. Adigu abaal haddii lagu galo waad ka sheekaysaa, in intaadi ka badan u sameynaa jira, uu yidhi, oo meelaha taagtaagan abaal iska dhaafay, weli dhibay nagu hayaan, igu yidhi. Marka nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, man axsana ilaykum fakaafi'uuh. Qofkii ixsaan idin sameeya u abaalguda. Haddaad weysiin waxaad ugu abaalgudiin, fadcuu lahu, u duceeya. Cumar, waxaan kugu bishaaraynaa, intaa naga maqneed, intaan Qur-aanka wadnay, maalin aanan kuu soo ducaynaynin ma jirin. Qof igu qasbaya ma jiro oo maalin maalintaan ugu baahi badnaan waa isoo martay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Maalin aanan kuu ducaynin oo Qur-aan dhammaynoon docdo kugu darin, macallimiintana markhaati ay ka yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaada xasanaadka Allah kugu daro. Intaan khayra meesha ka socdana miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Runtii ammaantaadii iyo wanaaggaadii iyo inaan sheegno kama zuulayno, waayo fadhigan quruxda badan, meeshaan quruxda badan, waddankan oo waxa weeyaan iska barakaysan oo waxa weeyaan aan ku nimcaysannahay, Ilaahaygiina keenay awalan ayaa mahadleh, uma Cumar Aadan ayaa mahaddaas iska leh. Mideeda kale, Mheshimiwa xalay wuu u dardaarmay, wuxuu yidhi waddanka hala ilaaliyo, waddanka ha loo naxo, waddanka meel ka fiican oo noocaanona soo maraysa ma jirtuu yidhi, oo dad ay ku nool yihiin xorriyad diiniya ay haystaan, ha loo duceeyu yidhi, u duceeya. Waxaan kugu bishaaraynaa Cumari, waa u duceynaa, sooma duceyna walaalayaal? Ilaahu Kenya barakey, ehelkeeda barakey, xataa gaalada Kenya Ilaahu soo hanuuni, ma dhaafno. Ugu wen yahay Ruto, inuu runtii nin wanaagsan iyo Dhinac dhaqan ku wanaagsan yahayna hal maraan la kulma anigu, oo mar tabarucaad la aruurinayo, sadaqaad la aruurinayo, asaa gacantiisa ku aruurinayo. Aniga xataa ka majaalis qur-aan ahaan 200,000 aa u geyn oon waxa weeyaan isku qornay inaan marka heerkaas gaarno. Ani mar waliba waxaan ka soo bilaabaa marka fadligaas Cumar Aadan. Marka insha Allahu tacaala waan badannahay, khatma kaamila abaalkiis intaasi way ka weyn tahay. Dhowr khatman saari doonnaa, laakiin khatmadii ugu horreysay wax ka weyn oo qur-aanka Ilahay lasoo casuumo ma jiro. Khatmadaan bilaabaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka nin igu qaali ah oo dhowaanahan aan weysanaa, dad badan dabcan, Cutayba, Risheeye, Cabdilxaq, Caydaruus, labaxyada dhanna agteeda fadhiyo, karaamadii dib u soo celiyay markay kala maqnaadeen kulli, haddana waa saa soo qabtay.
Xildhibaan Cumar Aadan Axmed ayaa dhankiisa uga mahad celiyay dhammaan culummada iyo macalimiinta qur-aanka iyo majaalisul qur-aan khatmada qur-aanka ay saareen iyo dadaalkooda diinta.
Carabkiina Allaha barakeeyo. Qur-aanka iyo ducada noo ducaysayna Ilaahay naga aqbalo. Majlisul Qur-aan runtii waa markii labaad. Runtii saan xalay u sheegay, farxad aan la soo koobi karin ayaan aniga ii tahay. Qaas ahaan wiilkayga ayaa la socday, Maxamed Amiin, oo Maraykanka ka keenay, oon doonay inaan uu noqdo gacanyarihii sheekha Sheekh Xasan Alwaajidi, uu xaafid alqur-aan noqdo isagana sidan oo kale aad u tihiin dhalinyarada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaanteen inuu Ilaahay naga dhigo ahlulqur'aan. Amiin dhaha. Dhammaanteen Ilaahay ahlulqur'aan naga dhigo. Ilaahay qur-aanka barakadiisa iyo karaamadiisa waan aragnay, Ilaahay noo siyaadiyo. Maalin jumco weeyaan, waa waqti ma arkinoo aada u wanaagsan taariikhda iyo ma arkinoo kalendarka islaamka. Ilaahay waddankanna hanoo badbaadiyo, ammaan buuxdana hanagu siiyo. Intii muslimiinta xanuunsanna Allaha caafiyo. Abaaro ba'an baa ka jira dhulka maanta waddanka, ama Soomaaliya ama Kenya ama Ethiopia, oo dadkii naftooda ayaa halis ku jira. Ilaahay roob barakeysan Ilaahay si deg deg ha noo siiyo. Ilaahay raxmaddiisa ha nagu bishaareeyo. Aad iyo aada umahadsantihiin. Aniga warkayga ma dheeraynayo. Culummada saaxiibahay oo runtii soo sharfeen dhammaanna waan u mahad celinayaa. Sheekhayga saaxiibkay Sheekh Cidruus oo Hargeysa ka yimid, oo runtii markaan la soo hadlay aan hadal igu soo celinin, soo dhahay soo bood, oo pikipiki ku imaaday, waan u mahad celinayaa. Sheekhayga weyn ee saaxiibkay asagana Sheekh Cabdulxaaq Alrushee, asagana si gooniyaan ugu mahad celinayaa. Dhammaan akhyaarta, culummada, saaxiibkay qaaska ila socda aniga oo ganacsade Asad Xaaji Maxamed, oo asagana majlis qur-aan oo markii ugu horreysay ah, isagana waan u mahad celinayaa. Waa runtii barakada maanta uu ka soo qayb galay, Ilaahay ayaa xifdisiiyey. Runtii waa kulley markii halkan laga tago, Ingiriiska wuxuu dhahaa reactionkaada muxuu yahay, maxaad dareemaysaa? Waan wareysan doonaa. Sheekhayna adeerkay ugaaskaygana xalay ayuu barakada arkay oo saak salaad subaxu meesha iska soo xaadiriyey, barakada uu ka soo qayb galay. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Jumca mubaarak, khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.